Waxaa maanta deegaanka Jaaraa Horote ee degmada Dila laga bilaabay dhismo cusub oo xarun caafimaad oo loogu talagalay daryeelka hooyada iyo dhallaanka in lagu xanaaneeyo. Munaasibadan oo loogu mahad celiyey qurbajoogtii ka qayb qaadatay dhismaha xaruntaasi ayaa waxaa ka qayb galay iskuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolkan Awdal, Sheekh Xaamud Axmed Nadiif, gudoomiyaha guddiga horumarinta ee degmada Dila iyo gudoomiyaha deegaanka Jaaraa Horoto. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay dadkii kasoo qayb galay, iyagoo u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay ama gacan ka geysatay dhismaha xaruntani.
Dhalinyarada rag iyo dumarba leh ee hawshan kaalinta weyn ka qaatay oo runtii maanta wax la taaban karo runtii u kacay oo bilaabay, mudanna in lagu daydo oo dad gudaha iyo dibaddaba inaynu ku dayanno ay mudan yihiin. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Weliba waxaan ka codsanayaa duco inaad u ducaysaan dadka walaalihiina ee hawsha bilaabay, laanna Nebigu alayh salaam wuxuu yidhi: "Man sanna fi lislaami", ninkii islaamka jideeya wax wanaagsan, waxaas wuu soconayaa ilaa yowm alqiyaama.
Waxay ka suuro gashay qurba joogga. Waxaa kaloon rajaynaynaa inay ka suuro geli doonto qolqoljooggana oo aan ula maaragtay iminka horta inta badan boqolkiiba maxaan ku idhaha 80 iyagaa qaatay. Ha ka nixina, waa 20%. Waxaa layna tusayaa uun tabaca inaan wada leenahay, laakiin inta badan waa laynaga bixiyey.
Waan u mahadnaqayaa, waan idiinna ducaynayaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka qurba joogga ah ee fikirkii qaatay, ee fahmay, ee ka hawlgalay, ee dhaqaalihii sameeyey, ee ururiyey, ee yacnii tabarrucaadkii u horreeyey soo bixiyey, ee ay maanta hawshuna ay halkaa ka socoto ay ku bilaabantay. Iyagana waxaan leenahay, iyagana Ilaahay khayr ha ugu bedelo.
Maanta waxaan ku faraxsanahay horta Ilaahay mahadi weeye, halkii aan maxaan ku dhahday u dalandoolayneen u dhibaatoonaynay, haddii lanoogu keenay jaaliyaddu ay noogu soo deeqday dhakhtarkan, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, anaan ugu mahad celinaya.
Waxaan leenahay guddidani kor Allah idii qaado, waa idin garab gelinaa, waa iskii garab taaganaa, waxaad nagu soo xukuntiin baan ogol lahay. Ka dawladeed haddeen wasaarad ka tirsanahay, waxaan rajaynayaa wixii aan ka qayb qaadan karo iyo waxaan dawlad soo xagxagi karo iyo waxaan idila kaashan karo, insha Allahu aan wada dadaallo. Maxaa yeelay wada jir baa lagu gaadhaa cizi, wada jir ayaa lagu noqdaa wax, waa camal wanaagsan.
Nasrakiin Jacfar Xaaji Bashiir, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.